Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag gaaraya ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, waxaana la sheegay in ciidankan ay fulinayaan amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ee ahaa qabashada saraakiil ku biiray maamulkaasi, waa maamulka Puntland ee dhowaan un ay soo bandhigeen, kuwaasoo qaarkoodna la daraacsiiyey darajada ciidan. Wararka laga helaya waxa ay sheegayeen in ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka ay gaareen deegaanka la yidhaahdo Yuuba iyo Dhambal Xagar oo ah deegaanada lagu muransan yahay, waxaana ay kusii jeedaan sida dadka qaarkii iyo weliba saraakiil ku dhowdhowba maamulka Somaliland ay sheegayaan meesha ay ku sugan yihiin ciidankii kasoo goostay Somaliland ee Puntland ay kusoo bandhigtay. Qaar ka mid a dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ciidankaas ay yihiin kuwo hor leh oo lagana cabsi qabo in dagaal halka uu ku dhex maro. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan deegaanka Yuuba iyo Dhambal Xagar oo ah meelaha ay labada ciidan ay iska hor fadhiyaan ee gobolka Sanaag ka tirsan ee Somaliland iyo Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa sheegaya in Somaliland aysan awood u lahayn in cunaqabateyn ay kusoo rogto deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Waxa uu sheegay in ay maqleen amarka kasoo baxay Muuse Biixi ee la xiriira in cunaqabateyn la saaro labadaasi gobol, laakiin waxa uu sheegay in Puntland ay ka hortagayso, isagoona amar ku bixiyay saraakiisha ciidanka maamulkaas Puntland inay ka hortagaan waxa kasoo yeeray Somaliland, sida madaxweyne ku-xigeenka Puntland qudhiisa uu sheegay.
Kaga faa'iidaysanayaa arrinaan maqlay oo Muuse Biixi uu baan saaray Sanaag oo la yidhi cunaqabatayn buu kusoo rogay. Waa arrin lala yaabo weeye. Cunaqabatayn mana saari karo, ilaahayna ma saarin. Waxaan farayaa hay-adaha iyo uu beenta u sheegayey iyo dowladda Puntlandba in si deg dega looga howlgalo, oo hadduu isagu saaray innagu aan maxay tay assessmentkii la sameeyo. Shabaabka uu leeyahay Dhahar iyo baa shabaab joogaa. Shabaab Puntland ma joogo, kamana mana taageero. Shabaab iyo Puntland waa kuwa intaa iskaraacaya had iyo habeen. Waxaanu leenahay meesha lagu badbaadiyo. Wuxuu yidhi xariiq ma gaadhsiin reer Burco iyo reer Hargeysa iyo jeegaanta midna. Halkana waxaa dagaalka ka dhex socda waad la socotaan. Marka shabaab annagu ma hayna, xaggaasay jiraan. Idinkaa soo taakuleeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waddadiina way noo furantahay officially.
Waa hagaag. Xaaladaha ka taagan goboladaasi Sool iyo Sanaag iyo wixii kusoo kordhaho waad dhegeysan doontaan. Wararka la xiriira Kenyana eegi doonaan, laakiin waxaan ka hormarinaya wasiirka amniga Hirshabelle waxa uu sheegay in saraakiisha ciidanka booliiska AMISOM ay ka taageereen saldhig military oo waa saldhig ciidanka booliisku ay ku shaqeeyaan oo laga dhisayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Cabdiqaadir Jakarta ayaa sii dhamaystiraya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaas, ayaa waxaa si wadajir ah xariga ama loo dhagax dhigay saldhigga booliis oo laga hirgelinayo garoonkaas diyaaradaha magaalada Beledweyne, iyadoo dhagax dhig ay ka qayb galeen mas-uuliyiin oo ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiirka amniga, taliyayaal ka tirsan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba taliska booliiska AMISOM oo qeyb ku leh hirgelinta saldhigaasi. Waxaana la sheegay in saldhigaas ay ku shaqeyn doonaan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Hirshabelle si markaasi amniga guud ee deegaanada maamulkaas ay qayb uga qaataan. Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Gaashaanle Sare Maxamed Macow Xalane ayaa AMISOM uga mahad celiyey dhismaha saldhigga, isaga oo sidoo kale sheegay in AMISOM ay hor hirgelisay, haatanna waxa uu ka codsaday ama afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ay ka kooban tahay inay ka hirgeliyaan saldhigyo kale si bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan loogu shaqeeyo.
AMISOM Police injineeradii loogu talagalay iyo inay meeshaan maaragtay imaantay cabirkeedii iyo dhismaheedii iyo howlaheedii ay bilaabaan. Waxaan intaas si qaas aan uga mahad celinaa AMISOM Police. Runtii waxay qabatay wax badan ayay booliiska qaybta gobolka Hiiraan amase dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay ka caawiyeen ayaan dhihi karnaa. Muddo laga joogo hadda 2 bil ama 3 bil waxaa laga furay saldhig qaybta galbeed oo saldhig rogaad weyn ah oo laga furay, iyagoo ay dhiseen ay naga caawiyeen inuu dhismo.
Waxaa kale naga caawiyaan runtii, waxay hadda noogu talagaleen inay ceelal ay noo sameeyaan, ay u sameeyaan booliiska. Halkan keliya kuma koobna waxa maanta aan uga mahad celinaynaa. Waxay samaynayaana oo hadda qorshaha uu ku jiro baleemka afarta xaafadood qayb ka mida in laga dhisi doono.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in AMISOM ay kala shaqeyn doonaan hirgelinta saldhigyada la doonayay inay ka hirgeliyaan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxa uuna ka codsaday saraakiisha AMISOM si la mid ah in xaafadaha magaalada Beledweyne ama afarta xaafadood ee magaaladaasi ay ka kooban tahay ay ka hirgeliyaan saldhigyo si bulshada ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne iyo ciidamadu ay wada shaqeeyaan.
Saldhigga halkan laga samaynaayo oo airport Ugaas Khaliif airport ay nooga samaynayaan oon dhulkaan anuku aan leynahay oon cid isku qabsanaysaa aysan jirin. Waa ka mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Si gaara injineerkaan ugu mahad celinaynaa, si buuxdana AMISOM boolisaan ugu mahad celinaynaa. Waxay horey noo qabteen waa soo dhowaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Waxay hadda kadib qabanayaanna waa ku garab istaagaynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa inay afarta xaafadood oo Beledweyne hal xaafaday rug looga sameeyen. Waxaan ka codsanaynaa inay codsigaas ay diraan noogana soo jawaabaan. Aan ka rajaynaynaa inay saddexda xaafadood oo kale saddex rugood looga dhisaan oo saldhigga weyn wada hoos timaada. Taas codsigaasna waan u dhiibanaynaa, waana mahadsan yihiin. Middii nabad sugiddana horaan ugu sheegnay, ayadana cidday qusayda inay gaarsiiyaan, ayadana jawaab deg deg aan ka helnaan doonaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda amniga ee maamulkaas ay diyaar u tahay in booliiska AMISOM ay kala shaqeyso meel alaala meesha ay doonayaan inay ka hirgeliyaan saldhigyada booliis, islamarkaana qorshahaas oo haatan socdo. Waxa uuna AMISOM dhankiisa ka dalbaday in markaasi ay badiyaan saldhigyada ay ka hirgelinayaan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Qabaha kale ee wararkeena subaxnimo ku jirana waxaa ka mid ah qareen difaaca ayaa loo qabtay Doctor Bursaliid oo aqoonyahan Soomaaliyeed oo ciidanka sirdoonka Kenya ay habeen hore gurigiisa ay kala baxeen ayna ku xireen bartamaha magaalada Nairobi, inkastoo ilaa hadda si dhab aan loo ogaan xarigga iyo weliba sababaha ka dambeeya. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya xarigga habeen waa habeennimadii waa xarigga loo geystay aqoonyahan Soomaaliyeed oo laba habeen ka hor lagu xiray magaalada Nairobi, kaasoo ciidamada dharka cad ee ama sirdoonka Kenya ay aqoonyahankani kala soo baxeen gurigiisa. Sida wararku ay sheegayeen, ciidamadan ayaa tegay hoyga falanqeeyahan arrimaha siyaasadda, waxayna u sheegeen inuu xabsi yahay uuna soo raaco laba habeen ka hor, xalayna ay heeday habeenkii labaad oo xabsiga ku hoyday. Magaalada Nairobi waxaa xalay ka soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu sii daayo Dr. Ibraahim Faarax Bursaliid, walow ay u badan tahay in maalinta Sabtida ay soo socota maxkamad lasoo taagi doono. Xubno ku dhow qoyska ninkan xiran ayaa warbaahinta Soomaaliya waxa ay u sheegeen in durba ay qabteen qareen difaaca Dr. Bursaliid, iyaduna shaaca iyadoo aan sharciga aanu ahayn wax ka badan waa sharciga uu dhigayo in wax ka badan 24 saac uusan xabsiga kusii jiri karin, sababtaasna awgeed loo qabtay qareen difaaca sida maalinta Sabtida ah maxkamad loo soo taago. Lama oga sababta rasmiga ilaa iyo hadda ka dambeysa xarigga aqoonyahankan, waxaase jira tuhmo la xiriira hadallo uu ka yiri xiisada u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo meeshii ugu xumeeday mareysa. Dhinaca kale, mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabay Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi waxa uu Risaala u sheegay ama dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in ilaa hadda si toos iskaga hadli laadahay falalka guracan tallaabooyinka foosha xun ee Kenya ay ku dhaqaaqayso. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ilaalinayso xeerka caalamiga iyo weliba iyo nidaamyada ay wadamada dariska isticmaalaan, laakiin waxa uu sheegay in Kenya waxayna ay tahay xadgudub ballaaran oo ay kasoo gudubtay wixii hore lagu heshiiyey.
Dowladda Soomaaliya Markii ay u dhaqaaqi weyday waxa Kenya samaynayso, Kenya muxuu ahaa ilaa meesha ugu dambeysay soconaysaa, inaan cidina iska dhicinayn bay aragtay. Muxuu ahaa tallaabooyinka loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay qaaddo waxay ahayd, sidaa hadda ka horba iri, inay intay samayso in la eg u geyso. Dad Soomaaliya hadda xirxirtay, dadka Soomaaliyeed oo transitka ku mari jiray waxay tiri ma soo mari karaan dalkayaga, ma soo geli karaan, fiisa siin mayno. Dabcan xaq bay leedahay inay dadka ka ceshato dalkeeda, nin walba dalkiisa waa ceshan karaa, laakiin annagaba tobanaan kun oo Kenyaati aa jooga oo ka shaqeysta waddanka, oo sharikado leh oo ashkhaas leh, in loo jawaabay ahayd, xataa kuwaas in la yidhaha dalka nooga baxay ahayd, ma garato.
Marka maxay tahay waxa dowladda ku qasbay aamusnaanta oo arrimahan dhacay ilaa hadda ka jawaabi laadahay?
Haddii iyadaa la weydiinaya, anugu garan maayo waxa ku qasbay, waa la yaabanahay, waa annagoo dhan baa yaaban. Laakiin kolley baarlamaanka haddii la furo waanu ka hadlaynaa arrintaas, haddii hadlayno dowladdana waanu ku khasbaynaa inay tallaabo qaado. Dal diidid wax ka weyn bay Kenya samaynaysaa dalkeeda hadday diiddo, annagu hadda caanana ka maali mayno, ayadaana faa'iido ku qabtay in loo tago oo lacag la geliyo oo hoteeladeeda la seexdo oo qaar sare iyo ka dhistaan oo qaar ganacsi ka hayaan oo ayadaa economigeeda iyo dhaqaalaheeda ayaa ku kobco, faa'iida ugu jirtaa. Inay noo diiddo anugu waxbaba kama qababa hadda. Anugu Kenya awal baan muxuu ahaa naas ka moogeen, moogtahay, ka iyagaa nagu filan oo naga ka fiican oo ka khayraad badan oo ay ahayd inaan aamino. Waxa halkaa la geliyana halkaan in la geliyay ahayd. Sababta Soomaaliya u deglaadahay, sababaha Soomaaliya u deglaadahay mid ka mida ugu weyn weeye dhaqaale xumada iyo dadkiisa waxaan ku kalsoonayn dalka maal gashan oo intii wax haysataa ay dibadaha wax dhigato ama dibadaha muxuu ahaa guryo ka dhisato. Sababaha ugu weyn bay ka mid tahay. Haddii inta hadda Kenya joogta ay dalkooda intay yimaadaan maal gashan lahaayeen oo saraha ay ka dhisanayaan iyo ganacsiga xagga ay ku wadaan ay ka samaysan lahaayeen, meelo badan oo dalka ka mid waa degi lahaa, dhalinyarada shaqay heli lahayd, ma garatay, iyo dadka jaamacadaha ka baxay. Anigu marka inay dalkeeda diido wax muxuu ahaa wax weyn iima aha.
Xildhibaan Zakariya iyo kaasi ahaa oo nala hadlay kana hadlayay falalka Kenya ama tallaabooyinka Kenya maalmihii ugu dambeeyay qaadaysay. Markana wararka kale ee Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, Midowga Afrika waxay meesha ka saareen xubinimada dalka Suudaan, waxayna sheegeen in dib loo soo celin doono ilaa ay inta laga heli doono dowladda rayid ah. Abiy Axmedna waxa uu dhexdhexaadinayaa dhinacyada isku haya dalkaas Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta Jimcaha waxa uu booqan doonaa magaalada Khartuum si uu u dhexdhexaadiyo hogaamiyaasha militariga ee talada haya ee dalkaasi Suudaan iyo weliba isbahaysiga kooxaha dibadbaxyaasha ka wada, sida ay sheegeen ilawareedyo ka tirsan xafiiska ama ilawareedyo ka tirsan safaaradda Itoobiya ee Khartuum. Ilawareedyadan ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in Abiy Axmed uu la kulmi doono golaha militariga Suudaan iyo isbahaysiga xoogaga xorriyadda iyo weliba isbedel doonka inta lagu guda jiro booqashada halka maalina. Dhinaca kale, isla golaha ammaanka iyo nabadgelyada ee Midowga Afrika ayaa Suudaan ka hakiyey xubinimada dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii ururka inta dowlad rayid ah laga soo dhisayo dalkaasi. Golaha ayaa go-aankan ku dhawaaqay kadib kulan ay xubinimada golaha ammaanka xubnaha golaha ammaanka ee Midowga Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ay go-aankan ay kusoo saareen. Go-aankan ayaana ka dambeeyey kadib markii dhowaan ay sare u kacday rabshadaha dalka Suudaan, iyadoo ciidamada ammaankana ay toddobaadkanba ay dileen dad ka badan 100 qof oo ah dibadbaxyaal dhigayay dibadbaxyo ka dhan ah militariga Suudaan. Militariga ayaa afgembi dalkaas kala wareegay hogaamiyihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Ugu dambeyn Al Bashiir waxa uu ku jira xabsi ay dhigeen ciidanka militariga. Inkastoo Suudaan weli ay ka dhaceen rabshado iyo banaanbaxyo dadka ay dhigayaan ayna kasoo horjeedin taliska militariga ee mar kale dalkaasi la wareegay.